Lidda uu ku yahay bulshadooda iyo dhaqankooda iyo diintooda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, horta horumar haddaan sharaxay sidaa ka bixi mayno, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa horumarka innaga inoo yaala inaynu ku maskaxiyeena, inaan horta maskaxda maalo, taas oo fikir wanaagsan aan ka qaadano.
Waan gartay. Axmed Bashiir, adiguna haddii aad ku darto bal fikirka guud ee horumarka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه، أما بعد. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaanba qabanqaabiyaasha barnaamijkan soo qabanqaabiyey ee runtii waktigooda ku hawla hawsha. Marka xigta waxa aan runtii halkan aan rabaa inaan ka salaamo dhammaanba qurbajooga Soomaaliyeed ee barnaamijkan sida tooska ah ula socda, gaar ahaan qurbajooga u dhashay gobolkan Awdal. Marka xigta runtii haddii horta aan qeexno runtii horumar waxa weeyaan, kulley qeexidda anigoo aan qeexaya aan kama badno tii ay inta kale soo qeexeen, laakiin aniga xogaa yar waxaad moodaan contribution inaan ku biiriyo. Horumar marka ay doonaysa inay bulsha samayso, suppose horta waxaa loo baahan horta saddex qodob inay horta ay fuliyaan oo iyagu samaystaan, inay samaystaan objectives waxa la yidhahdaa ujeedooyin, yani ujeedooyin ka duula oo ay target ka dhigtaan halka ay rabaan inay ka horumaraan. Ma waxay rabaan inay ka horumaraan dhaqaalaha? Ma waxay rabaan inay ka horumaraan dhaqaalaha? Ma waxay rabaan inay ka horumaraan, muxuu ahaaye, dhinacan mataqaanaa siyaasadda? Marka yani in la isweydiiyo halkeebaa laga horumaraya, yani horumarka xaggee laga sameynaya? Caalamka intaa laga waddan walba horumarka meel buu ka sameeyaa. Maraykan wuxuu horumar ka sameeyey waxayaan waa militariga iyo economicska. Mataqaana waddan walba saasuu mataqaana soo gaarsiiyey. Marka markuu qofku dejisto inuu marka qofkaas samaysto ujeedooyin, objectives, uu idhahdo halkaa waan ka horumartaa, ujeedooyinkaa inay ku xigaan mission waxa la idhahdo oo uu rabo, yani mission waa wixii uu qofku ku hawlgelayay. Ujeedooyinkan sidee baad u gaaraysaa inuu qofku dhahdo oo ka fikir isweydiiyo sidee, yani ujeedooyinkan aad samaysatay adigu dariiqa aad ku gaaraysaa waa wasiiladee weeyaan. Ugu dambeynta inuu samaysto himilo, qofku inuu yani meel higso, idhahdo halkaa waa inaad gaadhaa. Tusaale ahaan labada sane ugu horreeya waa inaad halkaa gaadhaa, labada ku xiga waa inaad halkaa gaadhaa. Qofku markaa taas markaa ku qiimeyn karaa inuu halkii uu joogay ka dhaqaaqay oo uu halkii la rabay uu gaadho. Horumarna waxaa taas moogtahay inaad halkaa joogta ka dhaqaaqdo markaa soo gaadho. Markaa maanta horumar taasaan kusoo qeexi lahaa.
Waa hagaag. Waxaan u malaynayaa in si fiican loogu aan ugu wada boganay dhammaanteen baa horumarku waxa uu yahay, oo runtii waxaan odhan karnaa ma kala dhacdo qof kastaba sida uu u qeexay horumarku. Waa hagaag. Mar haddii aanu haddaba taabanay horumarku waxa uu yahay, waaqica maanta jira waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland, bal xaadir ahaan horumar ma samaynay ilaa 20-kii sane lasoo dhaafay? Wax horumar ah oo lagu tallaabsaday iyo wax la taaban karo yaase horumarkaasina yaa sababay? Ma qaybaha bulshada soo xagga ay ka yimaadeen horumarkaasina haddii aan taabanay horumar, haddaan ku horeeyo Engineer Dheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Somaliland runtii 20-kii sane u dambeysay horumar way gaadhay. Taa waxaa ku caddayn kara halka maanta ay taagan tahay Soomaali oo dhan markaad isku qeexdo ama aad isku keento. Runtii horumar wanaagsan waan gaadhnay oo aad iyo aad u muhiima, qof kasta oo dibadda jooga ama dalka joogana uu ka markhaati kacayo. Taa horumarkaasi layskuma hayo in horumaran gaadhnay, laakiin waxaad tidhi yaa sababay, Soomaa?
Dabcan.
Waxaa sababay oo sabab u ah bulshaweynta Somaliland oo runtii aad iyo aad ammaan u mudan, ahna ummad lagu dayan karo oo ummadaha kale ee Soomaaliyeed ay ku dayan karaan iyo qaar kale oo ka mid ah Afrika intaba. Runtii ma lihin maanta dowlad la aqoonsan yahay oo la ictiraafsan yahay adduunka ka jirta, laakiin iyadoo ayna taasi jirin ayaa haddana waxaad moodaa dalal fara badan oo adduunka kale la ictiraafsan yahay ama Africa inaanu ka horumarsannahay. Horumarkana waxaa u sal ah nabadgelyada iyo ummadda oo fahamta in ay leedahay hadaf nololeed. Intiina waanu ku guulaysanay, maasha Allah. Marka waxa weeyaan horumar waa la gaadhay, Somaliland aad iyo aad ayuu gaadhay, waxaana sababay bulshaweynta oo hiil iyo hoo iskula timiday, dhammaanna yar iyo weyn isla qaatay in la sameeyo horumar.
Waan gartay, Engineer Dheeg, aad iyo aad u mahadsan tahay runtii. Haddaan ku laabto bal isagana Yaxye Cusmaan, ka waran adigana ma kuu muuqdaa wax horumar ah? Se horumarka Somaliland gaadha waa mid nooceeya ayaase laakiin ka dambeeya aad odhan kartaa?
Waa su-aal fiican. Marka laga hadlayo dhinaca horumarka, weliba gaar ahaan Somaliland, waxaan leeyahay haa, way gaadhay, laakiin halkay ugu sareysa may gaadhay? May weli, may soo socotaa haa. Meelaha horumarka laga gaaray waa meelo fara badan. Aan ku horeeyo meelaha siyaasadda. Horumar laga gaaray, khilaaf Wuu jiraa, laakiin khilaafka laftarkiisu waa qayb ka mid ah horumarka, sababta khilaafka markuu xal yimido waa horumar. Wax kasta khilaaf leeyahay, faa'iido leeyahay, faa'iido leedahay. Dhinaca waxbarasho iyo dhinaca dhaqaaleed, haa, walow dhaqaalaha Somaliland inta badan ku xiran yahay yacni lacag shisheeye ay soo diraan laba dhinac, Soomaali qurbaha joogta ama hay'ado caawin u soo dira Soomaalida. Lacagtaasi si fiican waa lagu shaqeeyaa. Waxaa laga yaabaa 30% waa suurtagal, xaggaas horumarka ka oran karaa. Xagga dhinaca kale may. Waxaa la dhahdaa horumarka laftarkiisu dad baa ka faa'iidaystaa. Yacni tusaale ahaan maanta Soomaaliya dhibaata haysta, dhibaatada Soomaaliyeed dad baa ka faa'iidaysanaya. Waxaa la fawaa'idu liqowm, masaa'ibu liqowm cinda alqowm fawaa'id liqowm. Maanta musiibo qoom haysta kuwo kale ka faa'iidaysanaya. Maanta dhibaatada Soomaaliya laga dad inay u doodaan, dhaqaalaha la siiyo ama lacagta la siiyo in laga dhex faa'iidaysto, in la soo diro, sidaa loo sii wado. Marka horumarka Somaliland marka hadlo, meelo fara badan way gaadhay, laakiin xalkay ugu sarreysay weli wuu soo socda.
Waa hagaag, waan gartay. Macalin Maxamuud Faarax, adiguna bal sidaad u aragto iyo waxaad ku kordhin karto.
Bismillah. Markaynu ka hadlayno horumarka, kolley horumarka waxaa la eegayaa qaybaha bulshadu ay ka horumarta, xagga tacliinta, xagga markaasi dhaqaalaha, xagga siyaasadda. Marka horumar ma ka samaysay Somaliland 20 sano u dambeeyey haddaynu isweydiino su-aashaas, waxaan oran karnaa haa, waxay samaysay horumar xagga tacliinta, oo dalka waxaa ka hirgalay iskuulaad fara badan oo elementary iyo dugsi hoose ilaa dugsi sare leh, iyo jaamacaad markaasi ay kasoo qalinjebiyeen difcooyin fara badan oo bulshadii markaas waxbarashadeedii horumariyey. Haddii aan ka eegno xagga markaasi warisgaarsiinta iyo waxyaalaha la isticmaalayo, TV-yada, telefoonada, telecommunications kale, iyadna horumar la taaban karo ayay markaasi ka gaadheen. Waxaa tusaale markaasi kooban u ah shirkadda Telesom oo keentay telecommunication iyo weliba qaybta la yidhahdo Zaad Service, oo ah xawaalad online ah oo lagu tilmaamay inay tahay shirkaddii shanaad ee caalamkan samaysay serviceka noocan ah. Marka waa horumar ay Somaliland markaasi ay hore ugu tallaabsatay baan ku tilmaami karnaa. Xagga siyaasadda markaynu u eegeyno, awsaantu way kala duwan tahay. Marka wasniga aynu ku fiirinayno, markaan ka eegno habka markaas ay ula jaan qaadayso dowladaha markaasi reer galbeedka oo kale, waxaan odhan karnaa waxay gaadhay horumar.
Waan gartay. Micnaha hadalkaaga waxaa bundig u ah in ay sabab u yihiin dhinaca shirkadahoo kale oo iyagu ay yihiin dad shacab.
Sax. Markaas intaasi waxaan ilaa hadda tilmaamaya waxay ahayd horumarka ay gaadheen baan tusaale ka bixi. Horumarkaasi cidda u sababtay ee markaasi gundhiga u ah waa shacabka, shacbiyadaasi oo markaasi iyagu ku dadaalay si individualia inay markaasi ay u sameeyaan horumarkaas. Waxaa taasi iyadna saameyn weyn ku leh, sida uu soo sheegay injineerku, nabadda markaasi ay sameeyaan.
Waa hagaag, waan gartay. Isla su-aasha lafteeda haddaan u wareejiyo haddana Khaalid Maxamed.
Aad baad umahadsan tahay Ibrahim. Horta haddaynu ka hadalno horumarka ay la sheegayo inay bulshadeedu gaadhay, runtii ma odhan karno maanta halkaynu taaganahay horumar baan gaadhay. Waayo haddii aan qodobadayda balu kala dhigo si specific, si kala specificsan, haddaan ka hadlo dhinaca dowladda oo kale, dowladda waa la odhan karaa waxyaala horumara la gaadhay, oo waxa la sameeyey asxaab doorashaa dhacday iyo nidaam noocaas, inkastay weli jiraan isqaqabsi iyo isfahan la'aan xaggii dimuqraadiyadda ah. Waayo dadkeennu haddii aynu ku noqono dhaqan ahaan, ummadda Soomaaliyeed maaha dad u bislaaday dimuqraadiyadda iyo ilbaxnimada, macnaha aqoon saas oo siila dimuqraadiyadda iyo waxay tahay. Saa daraaddeed waa sababta maalin kasta keenaysa inaynu isku qabsanno qodobbaa sidaas iyo qodobbaa sidaasa, uu maamulkeenuna dhinacyada qaar ka leeco. Way jirtaa in horumar la sameeyey dhinaca dowladda oo waan qiraynaa waxoogaa horumara, sida inay suurto geliyeen in la sameeyo in distoor waddankii loo abuuro, doorashooyin ka dhacaan, Laakiin.